Inkastoo Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur iyo dagaalo sokeeye oo muddo ragaadiyay, haddana waxay muujisay in Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah wadamada ugu saameynta badan dunida marka la fiiriyo dhanka diblomaasiyadda. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, jawaabaha ka yimida dunida inteeda kale waxay muujinaysaa in Soomaaliya tahay waddan saameyn leh, muhiim u ah dunida inteeda kale, islamarkaana haysata saaxiibo iyo taageero joogto ah. Israa'iil markii ku dhawaaqday go-aankii la xiriiray Somalilandna, Soomaaliya waxay heshay saaxiibo kuwaasi oo si dhaba u garab istaagay kana jawaabay falka ka dhanka Israa'iil, cambaareeye, muujina midnimada iyo garab istaagga Soomaaliya siday muhiimka u tahay. Ururada waaweyn ay ka mid tahay Jaamacadda Carabta, IGAD iyo ururo kale ayaa si weyn u garab istaagay madax banaanida Soomaaliya, iyagoo kasoo horjeesta go-aanka qaraar ee Israa'iil. Sidoo kale Soomaaliya waxay heshay saaxiibo kuwa qaarkood ah kuwa ugu awooda badan adduunka ee leh codka loo yaqaano veto powerka, taasoo ugu horeysa dowladda Shiinaha. Soomaaliya hadda haysataahi dowladaha waaweyn oo ay kamid tahay Shiina, Turkiga iyo kuwo kale oo dunida saameyntooda kuleh, waxay muujinaysaa inay haysato saaxiibo waaweyn oo fagaaraha diblomaasiyadda ay weli ka dhigaysa wacdaro siyaasadeed. Soomaaliya waxaa taageera dowlado quwado leh markay timaado Bakistan, Turkiga, Shiinaha, Masar iyo kuwo kale oo go-aankooda siyaasadeed markay timaado golaha ammaanka ama markay timaado Qaramada Midoobay ka dhex muuqda. Sidoo kale dowladaha Khaliijka Carabta ayaan u kala harin taageerada ay siiyeen Soomaaliya markay timaado inay ka hor yimaadeen aragtida Israa'iil. Waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Khatar, Imaaraadka iyo dowlado kale, kuwaasi oo muujiyay inay ka xun yihiin ama aysan raalli ka ahayn tillaabada ay qaada Israa'iil. Waxay sheegeen in madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah oo ay tahay in la dhowro ama la ilaaliyo. Waxay muujinaysaa Villa Soomaaliya iyo mucaaradkuba inay qaadeen dadaalo diblomaasiyadeed oo la xiriira in aragtida ah midnimadu ay tahay mid aan marna laga gorgortami karin. Markastay timaado Soomaaliya arrinta madax banaaniduna waxay muujisaa isku duubni weyn oo dowladda joogtahay kursigu ay ka hesho ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Muqdisho waxaa ka dhaca banaanbaxyo waaweyn, shacabka ayaa isku soo baxa iyaga oo si adag u diiday iskudayga guracan ee Israa'iil ee la xiriira aqoonsi ku-sheega Somaliland ee la xiriirta inay u aqoonsato dowlad madax bannaan. Fagaareyaasha waaweyn ee caasimadda Muqdishona dadka ayaa isku soo baxay. Banaanbaxyadani waa kuwo aan la abaabulin, waa kuwo aan ka imaanin maamulka gacanta ku haya gobolka Banaadir, dowlad dhexe iyo aragti kale, waase kuwo dadka si iskooda iyagu ay banaanka u yimaadeen, kuwaasi oo ka jawaabaya sida ay kaga xun yihiin. Safaaradaha dunida ku yaalana waxay la soo xiriirayeen wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya iyaga oo la wadaagaya dareenkooda sida ay kaga xun yihiin. Waxaa la sugaahiba waa dagaalka iyo hardanka adag ee ka dhici doona markay timaado fadhiga Qaramada Midoobay, arrintaas oo looga doodi doono kiiska soo kordha ee la xiriira arrinta Somaliland. Ergada Soomaalida ayaa si weyn iskugu diyaarinaya bal arrinkaasi loolanka adag ay ka geli doonaan iyo siday hor istaagi doonaan damaca Israa'iil ee arrinkaas la xiriira. Netanyahu wuxuu wajahaya saacadihii lasoo dhaafay cambaarintii ugu adkeyd oo kaga imaanaysay dowladaha gobolka. Waxay u ahayd maalmo adag, waxay u ahayd maalmo aan u wanaagsanayn, waxayna taasi soo dedejisay inuu durbe ka baxo Israa'iil isaga oo safar ku aada wadanka Maraykanka. Waxaa la sheegay xaaladda diblomaasiyadeed oo aada u adkaatay, cambaareynta kaga timid meelo kala duwan oo dunida ah iyo falcelinta aan la gambashada lahayn. Waxay taasi abuureysaa inuu hadda isku dayo inuu mar kale bilaabo olole diblomaasiyadeed uu ku doonayo bal aragtidiisii la xiriirtay Somaliland inuu ka gado adduunyada inteeda kale. Waxayse u tahay maalmo adag. Somaliland oo iyadu sheegtay in aqoonsi ka heshay Israa'iilna waxay wajahaysaa saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid ah cambaareyntii ugu adkeyd oo kaga imaanaysa dunida. Waxaaba jirta khatar amni oo kale oo soo cusboonaatay markay timaado Xuutiyiinta Yemen oo iyana soo diray hanjabaad, taasi oo la xiriirta inay ka hor imaan doonaan ama aysan raalli ka noqon doonin in Israa'iil ay saameyn ku yeelato gudaha Soomaaliya. Tanina waa fariin kale oon la dheelsan karin markay timaado xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku jira dadaaladiisa diblomaasiyadeed ee weli socdahay wuxuu la wadaagaya dunida intan ay tahay khatar amni oo gobolka usoo korortay, taasi oo ka dhigi karta gobolka in lagu tartamo ama lagu hardamaahi dagaalka colaadiina ay usoo wareegtay inta, taasi oo khatar aan dhaha laga qabsan karaynin.